بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Saa walaalku sheegay, mowduucu wuxuu ku saabsiisan yahay alakhlaaq. Akhlaaqdu waa dhaqan laga rabo qofka bini aadamkii inuu ku dhaqmo. Waxba tilmaami mayno tacaabiirta lugawiga ama istilaaxiga ee lagu fasiro, laakiin waxaynu ku soo koobaynaa uun warka uu Raaqib Alasfahani ku tilmaamayo alkhulqu waalkhalq, alkhalqu waalkhuluq. Marka uu tilmaamayo, midna waa qofka hay-adiisan guud iyo muuqaalkiisa sare, midna waa muuqaalkiisa qarsoon ee dhabta ah ee qofka shakhsiyaddiisa aadamnimo ka tarjuma. Markaynu nimaadno islaamnimada, akhlaaqdu waa dhaqan uu qofku kula dhaqmo rabbigii subxaanahu wa tacaala, waa dhaqan uu qofka bini aadamkii kula dhaqmo naftiisa, waa dhaqan uu qofka bini aadamkii kula dhaqmo maca alaakhar, cidda kale, bini aadam ha noqoto, environment ha noqoto, jiritaanka oo dhan. Idan akhlaaqdu meel aanay gelini ma jirto. Dhaqanka iyo aadaabta iyo hufnaantu Ilaahay baad kula dhaqmaysaa subxaanahu wa tacaala oo aad addoonkiisii tahay. Waxaad kula dhaqmaysaa bini aadamka kale, waxaad ku dhaqmaysaa ee noolaha kale marka aad la dhaqmayso. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna waxa uu tilmaamayaa: "Inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq." Waxaa lay soo bixiyey, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda keeda fiican. Waa dhammaystir, laakiin aadanuhu intuu soo noolaa ama rusul la soo dirayey, bini aadamka akhlaaqdaasaa la farayay. Weecweecad baa bini aadamka ku dhacaya ama akhlaaqda meelo ka mid oo dunta. Rusushu markaa dhulka ay dhammaystirayso ama se ay awdaysa bay ka mid ahayd. Saa awgeed dee waxaynu naqaanaba xataa culuumi alfalsafa, ethics and moral values, waa marka la qaybqaybiyo falsafadda afar qaybood ama saddex qaybood ba ugu weyn. Saddexda qaybood ee ugu waaweyn waa qayb ka mid ah. Marka metaphysics laga yimaado iyo epistemology, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaanka ku saabsiisan, iyo waxyaabaha aqoonta iyo sida loo baadho ku saabsiisan, qaybta saddexaad waa ethicska ama waa moral valueska ama waxa loo yaqaano alkhayr washar, maxaa wanaaga, maxaa xuma ah. Waa mas'ala falsafiya culamaa'i alfalaasafa kulluhum ay ka warrami jireen. Sida awgeed waxaynu leenahay aadanuhu intuu soo jirayba akhlaaqda wuu ka warramayay. Nebiyullaahi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq aw saalix alakhlaaq, akhlaaqda keeda fiican ama keeda quruxda badan leh. Waxaanu ku ducaysanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilow sidaad muuqaalkayga u fiicnaysiisay, dhaqankaygana u fiicnaysiiyey ama akhlaaqdayda. Allahuma kamaa axsanta khalqi fa axsin khuluqi." Haddaba waxaynu isku dayaynaa si kooban, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, inaynu si kooban u soo bandhigno. Akhlaaqdu waa waxay ahmiyad weyn siiyaan umamka dhammaanteed iyo jamaacaadka iyo afraad iyo cid waliba. Waxaa la yidhahdaa waa tiirarka ugu waaweyn ee aadamaha dhismihiisa uu ku taagan yahay ama noloshiisa xukuma. Sidaa awgeed intaynaan islaamnimadaba ka warramay, xataa thaqaafa almucaasira, dunida maanta aynu ku nool lahay, maalan embigu wuxuu ka warramaya waddanka kan iyo distoorka u yaalla. Dasaatiirta caalamkee maanta la sheego waxay dhahaan saddex qodob unbay ka warrantaa. Any distoor, athaqaafa alcaama, dasaatiirtu ay ka warrantaa waa saddex shay. Mid waxaa la yidhaahdaa waa xifdu alqiyam ama valueska bulshadu ay leedahay waaweyn ee aan gelin loolanka siyaasadeed in lagu ilaaliyo, maalan cadaalad, amaana, shuura, alxoriya. Waa values waaweyn oo la rabo distoor kastaaba inuu hoos hadhsado. Ma gasha baa la yidhahdaa tanaafuska siyaasiga ah. Yacni maalan ummadda lama odhanayo majority-ga waxay isku raaceen dadka badh in la gumaado, cadaaladda laga qaado. Suurtagal maaha.
Laa distoor walaa wax fasixi karaa ma jiro. Marka waxay dhahaan marka distoor la qorayo, saddexda qodoba ugu waaweyne midi waa akhlaaq, waa values, waa morals, waa dadku waxyaabaha waaweyn ee dhaqankee la rabo inay ilaaliyaan. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa waxay xadidaa distoorku huwiyat dawla, dowladdaasi ama ummaddaasi dhaqankeeda siyaasadeed iyo diimeed iyo wuxuu noqonayo. Oo idinkan maqla, waa dowlad dimuqraadiya, waa dowlad republica, waa dowlad boqortooya, waa dowlad boqortooyo distoria, waa dowlad kana. Waa idinkan ku arka had iyo goor dasaatiirta dowladda diinteedu waa nooca, afkeedu waa nooca. Deebaajada noocaasa waxaa la yidhahdaa huwiyatu dawla, dadka kani identitygay sheeganayaan baa lagu qoraa. Qodobka saddexaad ee markaa dastoorka wuxuu ka warramaa waxay u tilmaamaan xidhiidhka u dhaxeeya xaakimka iyo maxkuumka iyo xidhiidhka ka dhaxaynaya furuuci sulta, qaybaha dowladnimo. Waxaan uga dan leeyahay markaa inaan idhahdaa akhlaaqdu waa qodobka koowaad ee distooriga ah ee umamku markay distoor qorayaan ay ka warramaan. Isla markaana distoorku waa qadiya nadariya, laakiin si waxaa loo hirgeliyo wasaarad dhan bay ummaddu u samaysataa, ummad waliba la yidhaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada waa ka John Dewey, waa culimmadii ugu waaweyn ee tarbiyada ka warrantay Maraykan ahaa, waa ku tilmaamaya annumuw alakhlaaqi buu leeyahay, ama koritaanka akhlaaqdu waa dantiyo hadafka laga leeyahay camalka madrasigaa buu leeyahay. Schooling systemkaba higher educationka waxbarasho ah, ama waxaan ka hooseeya waa qofka bini aadamkaa in la baro siduu bulshada ula noolaan lahaa, siduu environmentka ula noolaan lahaa, siduu sultada ula noolaan lahaa, siduu wax u qori lahaa, wax u akhriyi lahaa. Idan dugsi hoose, dhexe ilaa secondary waxa uu qabtaaye ugu weyni waa qofka in morals loo yeelo, qofku inuu dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaab inuu yeesho waa camalka madrasiga ugu weyn. Sida awgeed baa waddannada qaarkood mucallimka waxay u arkaan inuu waxa ugu qiimo badan yahay. Waddannada qaarkood baa wasiirada dhaqaale ku dhodhow siiya ninka macallinka ah, yidhaahda derajada macallinku elementary schoolka waddannada qaarkood qof master degree ka yari ma dhigo. Maalan Finland oo kale waa inaad master degree haysataa haddaad rabto elementary school inaad macallin ka noqonayso. Waayo waxay yidhahdaan waa muhandis linsaan, waa human engineer bay dhahaan, waa bini aadamka qofkii la rabay inuu habeeyo oo qaabeeyo jiritaankiisa ka warramo. Waa ka qaalisan yahay bay yidhaahdaan macallinku maalka uu waddanku haysto iyo dhismayaasha uu ka qaalisan yahay, waayo waddan hanti uu leeyahay waxa ugu weyn dadkiisa. Qofka markaa dadkiisa dadnimadooda ilaalinaya ee dhisaya wuu ka qiimo badan yahay qofka daara dhisaya iyo wixii la mida. Walidalik baa shucaradii Carbeed in badan gabaya: waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqima calayhim ma'tamanuu cawiila. Shawqi gabaygiisii dheeraaya ku warramayay akhlaaqda. Waxaan leenahay markaa akhlaaqdu guud ahaan waa waxa qofka bini aadamka ah xoolaha ka sooca. Xooluhu baahiyahooda iyo xaajiyaadkooda waxay u gutaan baa la yidhaahdaa khariisa, si caado ah, laakiin bini aadamku ma aha. Bini aadamku waxaa la rabaa si akhlaaqi ku jirto inuu baahidiisa u guto, hadday baahidiisa cunno tahay, hadday baahida gabadhi iyo nin isu baahan yihiin tahay, wax kastaba ha ahaato, waxaa hadheeya dhammaanteed nidaam akhlaaqiya. Hadafka markaa qofka muslimkaa akhlaaqda uu ka leeyay kow waa inuu Ilaahay raalli geliyaa. Ma aha hadafka qofka muslimka ahi inuu dhaqanwanida ammaan ku helo. Ammaantu waa nooc min alriyaa, haddaad ammaan raadis tahay waa nooc min annifaaq. Maaha akhlaaqda islaamku uu ku yeedhayo, mana aha akhlaaqda islaamigii mid kasab maadiya lagu raadiyo. Waa laga yaabaa waddannada qaarkood inaad aragto dadkoo si fiican u behave garaynaya, laakiin waa economic minded, waa profit oriented, waa dad dhaqaale raadinaya. Maalan customer serviceska iyo waxaan la sameeyo waxaan oo dhami marar badan waxaa loo samaynaya waxa kan qofka jeebkiisa in la baadho, laakiin islaamku waxa uu u samaynayaa inuu Ilaahay ajar kaga helo, inuu qofka ixtiraamo, bini aadamnimadiisa ixtiraamo, oo isagoo qofka qadarinayo, bini aadamnimadiisa ixtiraamaya, isna uu rabo camalkan inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu waxa kan sameeyo. Sida awgeed waxaan leenahay akhlaaqdu waa waxa bulsho isu naxariisata, iscaawisa, iskaalmaysata, isjecel, Wada nool, awlaad iyo aabba iyo carruur iyo hooyo iyo jiiraan leh, isku xidha. Waxay dhahaan waa xabagta bulshada isu haysa. Haddii ay bulshadu jirto wax isu qaban karaa, waxay yidhahdaan waa dhaqanka iyo akhlaaqda waxa bulshada isu sameeya. Sida awgeed ayaa waxay yidhahdaan humanku ama bini aadamku kamaalkiisu, dhammaystirankiisu waa markay akhlaaqdiisu fiicnaata bay dhahdaan, bacda alcaqiida walcibaada. Waa markay akhlaaqda halka ugu sarraysa uu gaadho ayuu yahay qof kamaal ilbashariya gaadhay. Sidee buu qofku ku noqon karaabaa isweydiin leh qof dhaqan fiican, maadaama ay qiimaha intan leeg diinta iyo dhaqamada bini aadamkaba akhlaaqdu ku leedahay? Waa maxay waddada loo mari karaa? Ugu horreyn waxaan leenahay akhlaaqdu qaybi waa fitri, waa abuur. Qaybi waa abuur, qaybina waa muktasab, waa wax la barto oo tadriib iyo training, waa wax tababar loo galo si aad naftaada u dhisho oo qurunka uga dhisho oo aad ka dhigtid qof suubanoo hagaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, nin Ashaj Cabdilqays la yidhahdaa uu la socdo. Ninka kan wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah. Waxaad nin yaw leeday laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey, laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa alxilmu waalanaah, dulqaad iyo kaadsiinyo, hubsiino. Waxaa tahay qof dulqaad badan, oo dulqaadku qofku inaanu wax yari ithaara ku samayn, inaanu kicin. Soomaalidu waa dad soodhaa inta badan, waa dad uu aad ugu yaryahay dulqaadka iyo sabirku. Laakiin nebigu ninkan wuxuu ku ammaanaya inuu yahay qof deggan marka hore oo anaa leh, deganaanshiye leh, dulqaadna leh. Riwaayadda Imaamu Nasaa'i say sheegayso, wuxuu ninkii weydiiyey: shay-un jubiltu calayhi aw shay-un atakhallaqu? Ma wax Ilaahay igu abuuraybaa mise waa dhaqanaan kasbaday? Ma dhaqanaan yeeshay anigu iyo xirfad ku keenayba mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, bal jubilta calayh. Maya, labada tan adigu waa sajiya, waa dabeeca Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Idan qaybi baynu leenahay dhaqanka waa abuur, oo waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Ciise Ilaahay markuu Maryamo siinayey, ugu bushaaraynayey, malagii u yimi wuxuu leeyahay: waxaa Rabbaa isoo diray si aan kuugu hibeeyo ghulaaman zakiya, ghulaan la tahiray, wiil fadiilo oo dhan wata. Waxay culammadu yidhaahdaan min tabcihi bay Ciise ka mid ahayd in sidana Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay akhlaaqiyaadka qaybi waa abuur, oo dee waynu kala cadho badannay. Hebel qofna waxaa laga yaabaa inuu marka laba eray la yidhaahdaba kaco, qofna inuu degan yahay oo uu dul qaato. Waa kala sabir badannay, waa kala abuurkeenna hore. Laakiin haddana waxay leeyihiin culammadu, qofka bini aadamkaa inta la tababaro ayaa la gaadhsiin karaa inuu dulqaad yeesho, inuu cadhadiisu degto, inuu gacan furaado. Wax allaaliya waxaynu fadiilo u naqaano, wanaag iyo dhaqan u naqaano, qofka waa loo rabayn karaa bay leeyihiin haddii la rabeeyo. Dee xayawaan baa la rabeeya ama bini aadam baan la rabayn karaynin? Xayawaankaa kaynta ordaya ayaa la qabtaayo inta la tababaro. Waxaad arki qaar shabeel tababartay ama libaax tababartay. Libaax iyo shabeel haddii la tababaray, ma qof bini aadam oo nool baan la tababari karaynin? Markaa si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaybta muktasabka ee bini aadamku uu hanto ka warramaya baa wuxuu yidhi: inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum, waman yataxara alkhayra yucطa, waman yatawaqa shara yuuqa yuwaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Daarqutni warinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahay cilmigu barashu ku yimaada. Ambiyadaa waxyigu ku soo dega mooyaane dadka inta kale waxbay barteen.
Waxaa khabiir la sheegay iyo caalim la sheegayo waa qof wakhti iyo juhdi geliyey. Idan cilmigu barasha ku yimaadaa buu nebigu leeyahy. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay dulqaadkuna dulqaad barashu isna ku yimaada, oo qofka bini aadamka ahi waa la gaadhsiin karaa xad uu dul qaato, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii riyaadada nafsiga ah, tababarka iyo tadriibkaa dhabta ah siin lahayd. Sida jidhkaagaba loo tababaro, qofka cayaartooga ah halkaa inta bannaanka loo saaraabaa la baraa jidhkiisa inuu flexible noqdo, inuu murqoya yeesho, inuu ka noqdo. Qof bini aadamabaa midna qaarka sare loo weynayn karaa, midna qaarka hoose loo weynayn karaa, waayo waa qofba sida loo tababaray. Kuwan feedhtama waa aragteen, garbaha iyo tuurta iyo labada gacmood intaasaa weyn, mijaha kuwaygoo kaluu leeyahay. Yacni maaha qof xoogan maaha. Sidaa awgeed waa kuwan long tenniska cayaara, xataa labadiisa gacmood baa kala weyn, tuu ku cayaaraa weyn, ka guranna bidixdaa weyn, ka midigtaana midigtaa ka weyn gacantiisa, waayo tani exercise ka badan bay heshay ta kale intay helayso. Si awgeed qofka bini aadamkaa jidhkiisa waa la tababari karaa, waxaa la mida naftiisana waa la tababari karaa. Sidaa jidhkiisa riyaada loogu sameeyey ayaa riyaada nafsiya loo samayn karaa, oo qofka la bari karaa inuu dul qaato, inuu hadal fiican ku hadlo, inuu dhaqan wanaagsan yeesho, inuu cadhadiisa qarsan karo, inuu wax bixin karo, inuu dadka ixtiraami karo, inuu waayeelka tawqiirin karo. Waana waxa loo furtaba dee madaaristan iyo iskuulladan iyo dowladuhu waxay wasaaradka dhan u samaystay waa kan. Innagu waxaynu haysanaa meelaha la tago in muxuu cilmi soo bartaa la isweydiiya. Waxa ka fiican inaad tidhaa muxuu dhaqan barta ilmuhu, muxuu isbeddel samaynaya. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xilmigu iyo dulqaadku waa wax la barto. War ninkii khayr raadiya waa la siin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkii shar ka dhowrsadana waa laga dhowri buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa xoog badnidu ma aha inaad qofka legdi karto, ee xoog badnid buu nebigu yidhi waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Bini aadam aan cadhooni ma jiro, bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada controli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa controli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu faradada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiidka Bukhaara warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhaahda ila taliba ha cadhoon buu ku yidhi. Waxaa ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulu lahaa, nin sharaarad yara loo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihin, macnaheedu waxa weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan daweynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu daweynayaa xanuunada ay qabaan, wax ay hayaan. Qof aad ku og tahay inuu sharaaro kululiyey hadduu ku yidhaahda ila tali, dee talada ugu fiican in la siiya waxa weeya waa niyow deg, ha cadhoon. Ha cadhoon marka la leeyahay ma waxa weeyaan dhiiggaagu yuu karin oo cadhaha dareemin. Qof bini aadam aan cadho dareemini ma jiro. Qof bini aadam aan cadho dareemin marka la kiciyaa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan waa naftaada tababaroo waxaad ku tababartaa inaad gaadho walkaadimiina alghayd. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kuwa af xidhaya cadhadooda, kuwa kadmi ku samaynaya ama xidhaya cadhadooda. Si awgeed baa xadiidkii inoo tilmaamayaa wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadku inuu yahay wax la barto. Haddaba waxayn leenahay waxa la yidhaahdaa akhlaaqdu Qaybina waa dabeecad Ilaahay kugu abuuray. Waa kala deeqsisannay. Dadka badh baa Ilaahay u dhaliyey inaanu adduunku qalbigoodaba degine gacantooda ay furraato. Laakiin haddaad qof muslim oo dhab tahay, waad baran kartaa in gacantaadu furraato. Gacan furnidu maaha markaad xoolo badan hesho inaad wax bixiso. Waxa yar baa wax laga bixiyaa. Qofka waxa yar wax ka bixin karaa, waxa badanna wax ka bixin karaa. Waa wax la baran karo. Inaad xilmi yeelato waa wax la baran karo. Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo. Weliba schooling systemku iyo malcaamadaha iyo madaaristu marka aan afkaartani bislaanin, innaga waxaynu dadka barraa markaa waxa weeyaan cabsi. Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan, markuu baxana inay buuqaan. Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado. Maad u tababarin qofkani inuu deganaanshiiye heli karo. Maad u tababarin qofkani si xasiloon inuu u socdo. Ee waxaad u tababartay ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsidu maaha wax bini aadamka lagu tababaro. Bini aadamka waa la train gareeyaa, si kalea wax loo baraa. Si awgeed waxaynu leenahay akhlaaqdu wax la barto iyo wax abuuraba way leedahay. Ta abuurkaana waa lasii xoojin karaa, meelaha aad hanjafka ka gaaban tahayna waa lagu kamili karaa ama waa lagu dheerayn karaa. Waxaanaad ogsoonaataa, waxay dhahdaan culammadu iyagoo aayaad qur'aana daliishanaya, aadanuhu laba ceebood buu leeyahay bay yidhaahdaan, ama laba cawro, laba ceebood oo u baahan in la qariyo buu wada leeyahay. Labada saw'aba Ilaahay sutra buu u sameeyey, wax lagu qariyo. Cawra waa cawradan jidhkii aynu naqaano, waxaynu ku qarinnaa dharka, isla markaana waynu isku qurxinnaa. Dharka waxaynu u xidhannahay sababo badan, laakiin sababta koowaad waxa weeyaan inaad cawradaada asturto. Sababta labaad aynu u xidhannaana waa maxay? Waa inaynu isku qurxinno. Oo dee cawrada maro kastoo aan isku duuduubna waa qarin lahayd, laakiin waxaad mid gaara u tolatay ee usoo kaakaawadaysay ee saan ugu gashay inay liziina kuu noqoto. Haddaba hadday jidhka sare maradu asturto, cawrada hoosena akhlaaqda asturta. Qofku hadduu akhlaaq leeyahayna waa asturan yihi, hadday akhlaaqdu kugu yartayna cawradaadaa muuqata. Dadka badh baa markuu waddada kaaga soo baxo aad sodhanaysaa ka weeco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu wuxuu yidhi si fiican u salaam, markaasay ku tidhi Caaisha, sawkii ninkanaad warkaa ka sheegtay, bi'sa akhulcashiira buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa kuwa sharkooda lagaga nabad galo. Yacni dadka badh baad isku dayeysaa the minimum, wakhtiga ugu yar inaad la qaadato, waayo waxaad is leedahay keliya nabadgeli maysid haddaad wakhti badan la sii joogto. Sidaa awgeed qof kastoo inaga midi subaxii markaad toosto waad wejigaad dhaqataa, afkaad cadayataa, waad isnadiifisaa. Haddaad nin qolada sare ah tahay waad isa sii buufbuufisaa. Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa aadamahaad u tegaysaa inaanu ama ur aan qurux badnayn kaa helin ama muuqaal fool xun le aan kugu arag. Waxa ka qurux badan jamaalul afcaalka, in dhaqankaagu qurux leeyahay ayaa ka qurux badan marada sare la xidho. Taasaa u baahan inaad dadaasho oo aad isku daydo. Qof waliba wuu is ogyahay ceebihiisa, qof aan is aqoonay ma jiro. Mostly waad isgaranaysaa meelahaad hanjafka ka gaaban tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay inta aanad cadayga iyo marada iyo cadarka iyo shaambooyada ka fekerin, inaad ka fekerto qalbiga iyo saaad u daahirin lahayd, saad naftaada uga dhigi lahayd naf rabaysan. Ilaahay wuxuu leeya: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Waa reer nebi aadama, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy libaasan yuwaari sawaatikum, maro ama hu aa ku qarin kartaan cawradiinna.
Iyo wariishan baa Ilaahay yidhi, iyo ku la ysku qurxiyo. Laakiin waxaa la sheego kale, walibaasu taqwa dalika khayr baa la yidhi. Huga taqwada, huga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo alla ka cabsiga ayaa ka khayr badan waxa kale oo dhan. Waxaan leenahay markaa waa laba hu oo la wada qaate yuu noqoninkaad muhiimadda siinaysaa kan sare. Hooyada, aabbaha, ilmaha maryo fiican ma loo tolo, ciiddii mare ma la siiyey? Innaga dhammaanteen waxaad mooddaa ka muuqaalku inuu inagu badan yihi. Dunidan materialistkii aynu nimina, dee dadkaba jeebkiisa lacagta ku jirta ku qiimeeyaan iyo kursiga uu fadhiyo, oo humankaba waxaa loo kala fadilaa siday jeebabka lacagtay ku sitaan u kala badan yihiin. Laakiin lacagtu waa maaddo maadaadkan dhulka yaalla ka mid ah. Insaankaa sayidka ah meesha tan. Insaannimaduna waxay ku dhammaystirantaa bacda alcaqiida waalcibaada, dhaqankaa dhammaystira. Ghaayada bay yidhaahdaan markaynu ka nimaadno bacda rida Allah, ghaayada laga leeyahay akhlaaqduna waa buluuqi alkamaali albashari wasacaada taama bay yidhaahdaan. Waa in qofka la gaadhsiiyo aadamnimada dhammaystiran, aadamnimada dhammayska tiran leh waa in qofka la gaadhsiiyo. Walidalik ba waxaynu tilmaamaynaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min dalaa'ili nubuwatihi waxaa ka mid ah xusni alakhlaaq. Waxyaabay culammadu u deliishadaan nebinimadiisa, bal qabla almucjiza dad baa ku rumeeyey dhaqankiisa daraaddeed, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kamaal bashariya buu lahaa. Qof dhaqankiisa uu dhammaystiran yahay buu ahaa, qof Ilaahay taskiya siiyey, Ilaahay nadiifiyey oo xumo badan ka nadiifiyey buu ahaa. Saa awgeed waxaynu leenahay gruubkii koowaad ee muslimiinta ee islaama, islaamnimo nebinimadiisa waxay u deliishadeen dhaqankiisa. Khadiija radia allahu canha markuu qaarulxiraa ka yimi ee waxyigii u horreeyey ku soo degay, isagoo kurbaysan uu yimi, waxay u deliishatay nebinimadiisa iyo dhaqan wanaaggiisa. Kallaa wallaahi maa yukhziika Allahu abadaa bay tidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Sababtu waa maxay? Innaka la tasilu raxm, waxaad ahayd bay leedahay mid qaraabo xidhiidhiya oo qofka culays culayska ka qaada oo kaan waxaysane macduumkaa wax siiya oo martida soora oo dhib oo yacni waxay sifaynaysaa dhaqankii akhlaaqeeda uu lahaa. Akhlaaqdani bay leedahay waxay tilmaamaysaa qof alla doortay inaad tahay, qof xuma ku soo socdaan ma u muuqatid bay ku tilmaamaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wasfiga ugu weyne uu nebiga Qur-aanka ugu qoray waa wainaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad tahay mid ku sugan. Wainak waa jumla ismiya, adawaat tawkiid lagu bilaabay. Xarafka la isticmaalay waa calaa alculuw. Waxay yidhahdaan waxaan oo dhamme waxay tilmaamayaan bay yidhahdeen fii cilmi luga marka la eego Nebi Maxamed akhlaaq dhammaystiran, diin dhammaystiran inuu ku sugan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy wainaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq dhammaystiran mid ku sugan baa tahay. Idan waxaynu leenahay akhlaaqdu waa min dalaa'ili nubuwaba, waxyaabaha loo daliishado nebigu inuu nebi yahay bay ka mid tahay. Waxaa kugu filan xadiidkii Bukhaari ee Heraclis, boqortooyadii Ruum ninkii haystay, Abu Sufyaan oo gaal ah waan muslim ahayn ayaa la waraystay. Markii waraaqdii nebigu uu diray ay u tagtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi cidima ka joogtaa qoomkaa? Oo waxaa la soo helay lix nin. Dabeetana Abu Sufyaan baa la waraystay. Warkii Abu Sufyaan la waraystee la weydiiyey Hiragal, 13 ama 14 su'aalood buu weydiiyey, intiiba wuu uga jawaabay. Waxaanay wada tilmaamayeen dhaqankiisa. Wuxuu Heraclis leeyahy markaa: fain kaana maa taquulu xaqa, waxaa ii sheegteen hadday run tahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, wuxuu hanan doonaa halkan aan jooga buu leeyahy. Waan ogaa in nebigu soo baxayo, laakiin maan moodayn buu leeyahy inuu idinka mid yahay. Ee haddaan gaadhi karaya buu leeyahay, waan isu xambaari lahaa, waan isku dhibi lahaa inaan gaadho, cagihiisaanan maydhi lahaa buu ku tilmaamaya. Waxa uu sheegay Abu Sufyaan waxay u badan yihiin dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhaqmayey. Biographigiisa markii looga warramay buu wuxuu ka daliishaday inuu nebi yahay. Heracles wuxuu ka daliishaday biographiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Abidar, saxaabigii la odhan jiray, markuu soo diray walaalkii uu yidhi: "War bal nin baa Maka ka soo baxay, oradii soo waraysa ninkaa xaalkiisa." Xadiiska kale Bukhaari ku yaalla wuxuu leeyahay walaalkii Unays: "Waan soo socday oo waa nimi, dabeetana ninkii baan dhegaystay." Abudar buu ku soo noqday. Abudar wuxuu ku yidhi: "Waar maxaad ku soo aragtay ninkii?" "Ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq," buu yidhi. "Waxaan soo arkay nin dadka faraya dhaqamada kuwa ugu fiican ama u qurux badan leh, nin faraya baan soo arkay." Saa awgeed, ayuha alxiba, waxaynu leenahay haddii nebiguba risaaladiisii calayhi salaatu wasalaam uu cinwaan uga dhigay "inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalixa alakhlaaq", labada riwaayadood ba Imaamu Axmed baa warinaye, hadduu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinwaanu risaalaba inay tahay akhlaaqda inuu dhammaystiro waxa loo soo diray, waxay culammadu yidhaahdaan akhlaaqduba waa saddex qodob bay sheegaan, iyagoo aayad qur'aana deliishanaya. Waxay yidhahdaan waa badli lmacruuf wa kafi aladaa wa ixtimaali aladaa bay yidhahdaan. Akhlaaqiintaasay ku dhantay bay yidhaahdaan. Waa qofkoo samaha sameeya, badli lmacruuf, wixii curfiga ku fiican ee macruufkee dadku wada qirayo qofkoo sameeya, iyo qofkoo dhibtiisa dadka ka haysta, aan isaga wax dhibi ka soo fulin, iyo qofkoo dhibta dadka kale kaga timaada u dulqaato oo aan cadhoon ama markiiba boodin. Waxay yidhahdaan akhlaaqi intaasay ku koobantay. Intaana waxaa laga qaataa bay yidhaahdaan aayadda qur'aan ee Ilaahay leeyahy: "Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Ilaahay wuxuu nebigiisi ku yidhi: "Khudi alcafw wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin." Cafwiga qaado, dadkana samaha far, jaahiliinta iyo wax magaradka waxa kaa soo gaadhana ka jeeso. Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay. Wadaadkii wadaad kale eray ku yidhaahdaa, isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Siyaasigii siyaasi kale eray ku yidhaahdaa, isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Qabiilkii qabiil kale laba eray ka yidhaahdaa, isna waa inuu shan gabay u tiriyaa. Wixeenoo dhami waxa weeyaan haddii midh la yidhaahdo waa in leeg inaan idhaahdo. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulah oo Ilaahay waxyi ku soo dejiyey oo kamaalil akhlaaq leh ayay waxay lahaayeen waa saaxir iyo waa kadaab iyo waa kan. Markaasaa Ilaahay leeyay: "Waacrid can iljaahiliin." Lama odhanin nimanka kule waa saaxir iska dhici iyo nimankaa kadaabka kugu sheegaya kan sheegaya, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waacrid can iljaahiliin." Wax magaratada waxba ha u dhegtaagin. Idan dhaqanku wuxuu u baahan yahay in nafta la tababaro. Dhaqanku macluumaad ma aha. Waa laga yaabaa in aqoontaadu badantay, macluumaad tiro badan, inay information badan inuu madaxaaga ku jiro, ama mid diineed ha ahaado ama mid dunawiya ha ahaado, laakiin aswa'u naas baad noqon kartaa haddana iyadoo informationkaagu tiro badan yahay. Yes, informationka tirada badan leh wuu ka qayb qaadanayaa haddaad trainingkaagu fiican yahay, haddii dhaqankaagu wanaagsan yahay. Waxaa asali markaa wuxuu yahay qofka muslimka ahi inuu yahay mid dadka khayrka gaadhsiiya. Kow, khayru nnaasi anfacuhum ayuu nebigu tilmaamaya. Dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, dadka ka ugu anfac badan leh. Waxaa kaleu nebigu tilmaamaya: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslimka dhabta ahi waa qofka muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Mid baa yidhi: "Maxaan qabtaa?" Markaasuu nebigu yidhi: "Sidaa yeel." Markaasuu yidhi: "Haddaan kari waayana?" Markaasuu yidhi: "Sidaa yeel." Markaasuu yidhi: "Haddaan kari waayana?" Nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi: "Dee dhibtaaduun dadka ka hayso. Haddaad wax matarannimo isku og tahay, gacantaadii afkaagu ha kuu xidhnaadaan. Haddaad waxba kala qaban karin ummadda, haddaad waxba ku kordhin karin." Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya: "Akmalu lmu'miniina axsanuhum akhlaaqa." Xadiidka Tirmidi iyo Abi Daawuud, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo.
In sha Allah axaadiistan tilmaamay oo dhammi ama waa xasan ama waa saxiix. Waxau nabigu tilmaamaya: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Saxiixeynka xadiid ku yaalla, ina min khiyaarikum, xulkiinna waxaa ka mida baa Ilahay leeyay. Dadka marka la miiro inta xulka ahi waxa weeyaan buu nebigu leeyahay axsanukum akhlaaqa, waa inta dhaqankoodu fiican yahay. Waxaa wada taqaaniin xadiidka arbiciinka aynu ku wada dhiganno ee dhowr saxaabi nebiga ku yidhaahdeen: awsini, awsini, awsini. Riwaayadda Abu Dar ee ku taalla arbiciinku maxay sheegaysaa? Ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. U fiirso, waxaa la tilmaamay Ilaahay siduu ula dhaqmi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsan naartiisa iyo qadabkiisa iyo cadhadiisa la yidhaho, taqwa la kaale. Haddiiba gaf uu kaa dhacana, wanaagga ka dabagee, wanaag toobad baa ugu roon. Haddii kalena acmaal saalix oo burisa waxaad samaysay. Kadib maxaa la yidhi? Wa khaaliqi innaas. Xadiidkan u fiirso, Ilaahay ma odhanin wakhaaliq safwata almu'miniin, lama odhanin wakhaaliq almu'miniin. Dadka badh baa jira markuu wadaadka iyo inta uu ixtiraamaya la joogana nin akhlaaq fiicana, caamada markuu u tagana aanu naxaynin. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy wakhaaliq innaas. Dad, annaas waa erayada caamka ee gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo cid waliba ku jirto. Dadka waxaad kula dhaqantaa baa la yidhi. Hadda maaha muslimiinta, waa dadkoo dhan. Qofka muslimka ahi saaxatuljihaad hadduu taagan yahay sibuu u dhaqmaa isagoo akhlaaqdiisa uu leeyahay, laakiin saaxaati dacwa iyo saaxaadkaa jaarka la wadaye dadku wada nool yahay ee gaal iyo muslimba la wada joogo, ila Madiine gaal iyo muslimba waa joogay, mushrikiin baa joogtay, yahuud baa joogtay, muslimiin baa joogay, cid waliba waa deganay. Haddana nebigu wuxuu leeyahy wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa. War dadku waxa qalbigaaga ku jira ma oga. Ilaahay baan rumaysanayo, tawxiid saxaan haystaa, kaasi adigu kugu kooban yahay, cid kula ogi ma jirto, adiga iyo rabbigaabuu idiin dhexeeya. Dadku waxay garanayaan saad ula dhaqanto. Dadku waxay garanayaan waa kaa akhlaaqdaada, ama dadka diinta u soo jiidi ama wanaagga u soo jiidi ama firdhin oo ka durkin wixii loogu yeedhayay. Waxaan ku soo koobay markaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaysa akhlaaq iyo wanaaggeed aad bay u tiro badan yihiin, in badan baana ku dhigateen kutubta la akhriyo. Laakiin ereyga aan rabo inaan idinku adkeeyaan waxa weeyaan, haddaa nafta tababartaanna way tababarmi, haddaa macluumaadka kororhsataanna macluumaad engegan oo qallafsanaan cidina idinka qaadan doonin unba idin ururin doontaan. Ilaahayna nebigiisii wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad mid engegan tahay oo qallafsan oo afadag, walow aad xaq waddo, lanfaduu min xawlik baa Ilahay yidhi, waa kaa tegayaan. Idan bulshada waxaa isku hayaa waa dhaqan wanaagga, waxa diintu ku faaftaana waa dhaqan wanaaggaasi, waxa dadnimada kamaalkeeduna waa dhaqan wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.